Haddana shacabku waxaad arkaysaa dowladdii ay caawinayaan, way dadaalayaan, way u dulqaadanayaan, waan gaari dooraa bay leeyihiin, yani hami saray muujinayaan. E-viisuhu joogistiisu 90 beri cusboonaysiin iyo nidaamkii caadiga ahaa baad maraysaa, laakiin arrinta ka sii weyn baa waxay tahay foomka lagu buuxinahayo e-viisaha inuus waxyaalo badan kala soocayn.
Marka qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku nool iyo adigu waad kala duwan tihiinoo waxaad raadinaysaa wixii aad halkan ku aragtay, ma lays oran karaa?
Maya, shakhsigu waa kala duwan yahay, laakiin nidaamku ma kala duwan. Nidaamka dawliga ahay hal jid buu maraa.
Bixinta kaarka aqoonsiga ma loo maray ama ma u socdaa jihadii loogu talagalay? Kaararkaas hore ee aad qaadatay ee saddexda ah, maxaa difference ama maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku number baa, ma isku system baa laga soo saaray? Maxay ku kala duwan yihiin?
Isma lahan.
Soomaaliya xilligan oo la joogo ma ka dhici kartaa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore uga dhici jiray oo ah mid qof iyo cod ah?
Maya, ma ka dhici karto.
Maxay tahay sababtu?
Marka la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, ereyga qof marka wuxuu keenayaa qof walba oo Soomaali ah meesha uu joogo inuu ku codeeyo, ilaan qof walba waa qofe. Taasi marka ma dhici karto, sababtoo ah amnigu ma saamaxayo, dhaqaaluhu ma saamaxayo.
Magaalada Muqdisho shacabkeeda marka aad fiiriso, ma yihiin dad u bisil dowladnimada iyo inay la qabsadaan sistamka dowladnimadu wuxuu yahay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi aan la yeelanayno Dr. Farxaan Xalane oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, isla markaana ah bare collegeka Columbus Community College, oo ah collegeka ay dhigtaan ama college ay dhigtaan dad aad u fara badan. Intaa marka laga soo tago, Cabdinaasir waxa uu inta badan sameeyaa dhaqdhaqaaqyo ama arrimo uu ku eegayo dhinacyada bulshada, siyaasadda iyo weliba xaaladda amni ee Soomaaliya. Soomaaliya ayuu dib uga soo noqday dhowaan. Suuragal ayay noo noqotay in aan waraysigan la yeelano. Dr. Farxaan, kusoo dhowow Ohio Somali TV iyo barnaamijka Haldoor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka Haldoor iyo Ohio TV. Aad baana ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku kulanno. Aad baan u mahadsantahay, waa dhowahay.
Farxaan, waxaad ka soo noqotay Soomaaliya, inkastoo aysan ahayn markii kuugu horreysay aad tagto oo sanadihii lasoo dhaafayba aad tegaysa. Bal adigoo soo koobaya, waxaad warbixin naga siisaa sida ay tahay xaaladda dowladnimo ee Soomaaliya sanadkii hore ee aad Soomaaliya booqatay iyo haatan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dalku markii hore aan tagahay sanadkii horena dowlad baa ka jirtay, haddana dowlad baa ka jirta. Sidaan la wada soconnana kolley xaalado marxalo adag baan maraynaa. Dowladda iyo haykalkeeda iyo nidaamkeedu marka aad fiiriso meelo fiican horumar buu ka sameeyey, meelo badan marka laga fiiriyana weli waa dal hadda soo kabanaya, u baahan in hore loo dhigo. Way jiraan waxyaalo badan oo ay kaga duwan yihiin sanadkii hore iyo marka la isu barbardhigo sanadkan, ama ha noqoto qaabka dowladda, ama ha noqoto shacabka, ama ha noqoto bilicda magaalada iyo qaabka magaaladu ay u horumaraysaba.
Dabcan waxaad ula jeedaa magaaladii Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda. Ma tegin magaalooyinka kale, laakiin magaalada caasimadda oo dowladda dhexe xarun u ah baan tegey. Iyaduna intaasay ku kala duwan tahay, meelo badan bayna ku kala duwan tahay, sida xagga dhaqaalaha way ku kala duwan tahay, xagga magaalada iyo kobaceeda iyo qaabkay u socoto way ku kala duwan tahay, dareenka shacabka iyo noocyada ay yihiin way ku kala duwan tahay. Xagga hanaanka dawliga ah wax badan kuma kala duwana, laakiin xukuumaddii hore iyada wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marka dhammaan intaasoo dhani qaybo badan oo horumara iyo qaybo kale oo iyaguna u baahan in hore loo dhigo intaba way leeyihiin.
Dr. Xalane, sida aan xusay, waxaa tahay bare collegeka Columbus Community College ee magaaladan Columbus, oo ah college ay dhigtaan dad fara badan, arday fara badan oo ka timid different backgrounds ama maaragtay jaaliyado kala duwan. Soomaaliya markaad eegto, dhul dowlad iyo nidaam ka jiro ayaad macallin ka tahay. Magaalada Muqdisho shacabkeeda marka aad fiiriso, ma yihiin Dad u bisil dowladnimada iyo inay la qabsadaan systemka dowladnimadu wuxuu yahay?
Waa su-aal runtii mar iyo kow iyo laba iyo saddex aan looga jawaabi karin, lakiin macno badan yeelanaysa marka laga fiiriyo dhinacyo badan. Waxaan u kala qaadayaa marka labo qaybood: shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta ah ama dowladda ku jira. Shacabka Soomaaliyeed oo ugu sarreeyo shaqaalaha rayidka ah iyo dadka ka hooseeya oo dhan waa dad raadinahaya nidaam dowladeed loo dhan yahay, hufan, leh khayraadkii guud oo si guuda jir ah ugu bannaan ama ay heli karaan, oo dowladdu ay shaqooyinka noocaasa ama howlaha howlwadeennada noocaas oo dhan ay u qabtaan. Way runtii aad bay u fiican yihiin, wayna u diyaarsan yihiin. Laakiin marka aad fiiriso dhinaca nidaamka dowliga ah, waxaad moodaa isku dhexyaac badan inuu ka jiro. Waxaad moodaa in weli aan kala saari la'anahay danta guud iyo danta shaqsiga ah. Marka taasi waxay keenaysaa laba ideology ama laba fikradood oo iska soo horjeeda oo aan isu dheelitirmayn muddo hadda ah. Waa la gaari doonaa mustaqbalka, laakiin anigu labadaas dhinac baan u dhigi lahaa. Dadka shacabka ilaa shaqaalaha rayidka ugu sarreeyana baahi badan bay qabaan, wayna raadinayaan, wayna rabaan, wayna runtiina aad bay xitaa ugu dulqaataan waxyaalo badan oo dhaca iyo duruufo badan oo taagan. Waxaa ka mid a duruufaha marka ciladaha magaalada Muqdisho oo kale, waxaa burburay nidaamkii jidadka marka roobabka badan da'aan oo kale.
Loogu dhib qabaa.
Jidad badan aad baa loogu dhib qabaa, jidad badan baa waxayey. Haddana shacabku waxaad arkaysaa dowladdii ay caawinayaan, way dadaalayaan, way u dulqaadanayaan, waan gaari dooraa bay leeyihiin, yani hami saray muujinayaan. Mararka qaarkood markaa dowladdii fiirsan, hay-adihii ku shaqada lahaa xooggaba iskama saarayaan, iyagoo aad mararka qaarkood arkayso ilmo ku dhacayay biyihii oo ku dhibaatoobayo waxyaalo badan marka labadaas dabaqadood bay u kala qaybsan yihiin, aniga sida aan kusoo arkay meesha. Marka shacabku saas weeye.
Marka la eego dhinaca tirakoobka iyo siinta ama bixinta kaarka aqoonsiga shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxay riixaysaa bixinta kaararka aqoonsiga. Marka aad qiimayso xaaladda dadkaas, dowladnimada aad soo aragtay Soomaaliya sida ay tahay, bixinta kaarka aqoonsiga ma loo maray ama ma u socdaa jawigii jihadii loogu talagalay?
Wax kastoo la bilaabo, marka la bilaabo oo la wado, waddo saxana waa leeyihiin, waddo aan waddadii ahaynna waa leeyihiin. Iyadoo laftirkeedii baan laba qaybood u kala qaydayaa. Marka aad fiiriso sharciga hay-adda NIRA, baarlamaanku uu baasgareeyey sanadkii hore bishii November, si qeexan oo cad bay ugu caddahay processka ama qaabka ay marayso, hanaanka loo marahayo kaararka iyo sida loo bixinayo iyo waxa la raacayo. Iyadoo weliba meelaha qaarkood aan jeclahay inaan xuso inay ku qoran tahay kaarka lambarkiisa sida loo bixinayo oo loo alifayo laftirkeeda inuu xitaa sharcigaas ku cad yahay. Hay-adduna dadaal badan bay ka muujisaa oo way dadaalaysaa, laakiin waxaa jiro waxyaalo badan oo kaarkii laftirkiisii dhinaca dowladda ka maqan. Midi waa midda guud oo generaalka ah oo khaasatan sida guud ah, oo ah kaarkani iyo taariikhdiisa iyo intuu soo maray. Ma markii ugu horreysay oo kaar la bixiyaa? Ma markii sidee loo soo bixiyey markii hore? Kuwii hore ahaa hadday jiraanba, kuwo hore oo la bixiyey tixraac ma leeyihiin oo tixraac loo meel la dhigay oo meel lagu kaydiyo xogtii ah ma leeyahay? Sidee qofka muwaadinka ah uu u yeelan lahayaa kaar keliya oo hal xaba ah? Waxaad kaloo moodaa inay kusii dhex jirto hadda kaararka marka la qaybinayo, xarumaha kaararka lagu bixiyo waxaa la jooga oo deris la ah qolyaha doorashooyinka. Qofku markuu halkan kaarka Oo ku lifaaqan oo ag fadhiya.
oo ku lifaaqan.
Qofkii markuu halkan kaarkii soo qaato, isla marka waa inuu doorasho isu diiwaangeliyo. Kow, qofku xorriyad ma haysto, waayo qofku asagoo muwaadin oo kaar haysto hadduu rabana codayn karaa, hadduusan rabin uuna codayn karin. Waxaad arkaysaa marka dadkii khasab baa lagu diiwaangelinaya.
Annagoo oo kolley ay mowduuc kala tahay mid arrinta doorashooyinka. Qaybtaas marka la fiiriyo, habraaci sax ahaa lama marin. Laakiin marka aad fiiriso hay'addu qofka waxyaalaha ay marsiinayso, intii sharciga ugu qorayd way tahay. Laakiin arrinta hortaaloo kale waxa weeye, aniga shakhsiyan waxaan haystaa kaarkan hadda la bixinayo kaarkii afraad buu iiya.
Saddex kaaroo hore ayaad qaadatay.
Saddex kaar oo ka horreeyaan qaatay. Kaararkaygii hore maxay ku salaysan yihiin? Mid walbana
Maxayse mid walba midka kale muxuu uga duwan yahay?
Muxuu uga duwan yahay? Maxaa tixraac looga waayo kuwa hore? Mararka qaarkood markaan kan bedelayey, kulli waa laygu khasbay inaan bedelo. Mid walbaahna waxaan ku iri xitaa hoo oo haddaad iga bedelaysa xitaa xogtaydii oo dhan waad haysaa iyo xogtaasi ma hayno. Halkaas marka waxay ku tusaysaa ma jirto xog kaydin dhexe oo la yidhaahdo xog aruurinta guud la yidhaahdo ma jirto. Keliya applicationka ama programka markaa wax lagu qorayo besaa dadku la hayaa, kadibna asaga haddii tiimkaasi baxo ama wax kala joogaan Saasuu ku raacaa.
Waa raacaya. Arrinta marka waxaad sheegtay in kaarkan hadda la bixinayo uu noqon doono kii afraad ee aad qaadato kaararka aqoonsiga. Saddexdii kaare hore tusaale ayaan usoo qaadanaynaa. Qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya ha tahay, muwaadin Soomaaliya Maraykan ha tahay, xaq baad u leedahay inaad qaadato. Kaararkaas hore ee aad qaadatay ee saddexdaa maxaa difference ama maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku number baa, ma isku system baa laga soo saaray? Maxay ku kala duwan yihiin?
Isma lahan. Waxay ku kala duwan yihiin marka ugu horeysaba qaabku u samaysan yahay way ku kala duwan yihiin. Midabaday ku kala duwan yihiin, astaamahay ku kala duwan yihiin, lambarkay ku kala duwan yihiin. 2019kii kii aan qaatay oo doraad aan mar fiirinayey, lambarkiisu wuxuu ka bilowdaa, yacni tirada ku qorani, waxaan filayaa markaan qaadanayana 2,000 oo qof ama kaba soo qaad 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ka badan kaar ma qaadan. Qiyaasta 2 milyan ba haddii tiradii la rabaa la dhaho, laakiin kaarkaygu lambarkiisu billionsuu ka kacaa. Kii ka horreeyey iyo asaguna isku nambar ma aha. Kaas kii ka dambeeyey oona haystay iyo asaguna isku nambar ma aha. Marka taa macnaheed waxa weeye saddex qof baana oo kala duwan.
Saddexdaas kaar waxay mateli karaan saddex qof oo kale.
Saddex qof oo kala duwan, waana keligay, kullina dowladdaa sharci ii siisay. Kan hadda aan qaadanayo oon rabo inaan processkiisi aan bilaabay na wuxuu marayaa kii afraad, asagana waa mid gooni wey. Kulligoodna isku sharciyo iyo isku documenti baa layga rabaa. Xukuumad kastaahe marka ay timaado, marka waxaa halkaa ka cad inay la imaanayso nidaam cusub iyo kaar cusub. Taasi waxay ku tusaysaa marka weli dalku inuusan gaarin heer uu kaarkii aqoonsiga dadka lagu xadayn lahaa ama loogu saldhigi lahaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, weli dadka uma cadda, noloomana caddayn ama sharci laguma caddayn ama wareegto laguma caddayn ama nidaamkii dowliga la yaqaano laguma caddayn heerka kaarka uu noqonayo. Maadaama la yidhi federaal baa la qaatay, ma heer state buu noqonaya oo maamul goboleedyada heerkooduu noqonaya, ma mid wuxuu noqonayaa guud oo federaal ah? Mise labadaba?
Waa arrin gooniya taasi oo u baahan.
Mise asaguna waa arrimo kale oo iyaguna kaarka laftirkiisii dul hoganaya. Marka kaarku wuxuu wataa arrimo badan oo u baahan horta intaan lagu degdegin in laga jawaabo oo la xaliyo. Waayo dee afar kaar baan anigu maraya, shakhsi Soomaali ahaana, boorsadaydii iigu jiraan, haddana kii kalaan qaadanayaa. Weliba kaarkayga ugu horreeyey waxaan qaatay doorkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka maamulayay. Markuu uu ka dhici rabay baan kaarka qaatay, isagaa jideeyey. Kaarku wuxuu soo bilowday xilligii Cabdullaahi Yuusuf, waxaana lagu bixin jiray isaga iyo baasboorka la isla bixin jiray. Markii ka dambeysana ha la isla bixiyo, laakiin laba program baa la kala marayey oo midna ID-ga guud baa loo bixiyey, midna si kalea loo bixiyey. Markii saddexaadna sidoo kaleu ahaa oo qaabkaas kusoo socday, haddana waa kana.
Farxan, ma lays odhan karaa adiga iyo shakhsiga Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku nool waad kala duwan tihiin? Waxaad la qabsatay ood ku noolayd muddo aad u dheer dhul nidaamkiisa doorashooyinka iyo kaararka aqoonsiga iyo waxoo dhan ay leeyihiin maaragtay wadooyin loo raaco. Marka qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku nool Iyo adigu waad kala duwan tihiinoo waxaad raadinaysaa wixii aad halkan ku aragtay, ma lays oran karaa?
Maya, shakhsigu waa kala duwan yahay, laakiin nidaamku ma kala duwan. Nidaamka dawliga ahi hal jid buu maraa, halkaa
Waxaan ula jeedaa qofka Soomaaliya jooga ma laga yaabaa inuuba ku qanacsan yahay si kasta oo loo bixiyo iyo kaar kasta oo uu helo inuusanba fiirinba, adiguna aad raadinayso oo tixraac iyo nambaro mis leeyihiin iyo aad halkaa wax ka raadinayso?
Markaan ka hadlayna nidaamka dawliga ah iyo markaan ka hadlayna shakhsigu, qofku waxa kasta uu helo oo dowladdiisa ka helo wuu ku qanacsanya, aniguba waa ku qanacsana. Haddii la yidhahdo kii hore tuur, sidii hore la ii dhihi jiro, kan hadda cusub qaado, waan ku khasbanahay inaan qaato. Shacabku mar kastaahi ma lahan wax la yidhaahdo doorasho. Markay noqoto xagga ama amniga ama aqoonsiyada ay noqoto, dowladda ayaa hagta, shacabku ma hago. Dowladdu marka loo marahaya nidaamka sharciyada ama nidaamka nabadgelyada marka la marayo, waxay leedahay dowladdu qaabab la maro oo waadixa oo cad oo aan marnaba khaldimin bay leedahay. Marka ma dhici karto dowladdu inay tiraahdo marba kaar ama xukuumad kasta ay tiraahdo kaar cusub baan la imaanaynaa oo tay xukuumaddii hore annagaa ka qaab fiican oo xukuumaddan kaarkan cusub bay keenaysaa. Marka isma bedeli karo nidaamka. Arrimaha loo baahan yahay inuusan isbedelin buu ka mid yahay kaarka aqoonsiga dadka oo dalku uu qaadanayo. Waa in la qeexo kow heerkiisa, waa in la qeexo qaabdhismeedkiisa, waa in la qeexo xogta. Maalan sharciga NIRA oo baarlamaanku uu ansixiyey Nofembar waxaa ku cad in la helo meel xogaha dadka Lagu kaydiyo oo ay hay-addaasi mas-uul ka tahay.
kaydiyo. Waa tahay. In qofku uu helo kaarkan aqoonsiga ee Soomaalinimada ma ka hirgeli kartaa Soomaaliya oo dhan, Farxaan?
Haddii dhowr waxyaalood la siiya, haa, haddii la kala saaro.
Marka aad isu eegto xaaladda amni, tan siyaasadeed, wax walba marka aad hal meel isugu keento, suurtagalnimada kaarkan inuu wada gaaro Soomaalida Soomaaliya ku nool oo dhan intay la egta?
Anigu guud ahaan waxaaban aaminsanahay wakhtigiisiiba lama gaarin, waayo kaarka waxaa lagu bixinayaa, mathal dowladdu waxay la dagaalamaysaa niman nabadiid ah bay la dagaalamaysaa, kaarkana waxaa lagu bixinahayaa aqoonsi. Sababta aan kuu lehay marka kaarku waa inuu xadaysan yahay heerkiisa amniga marka aan ku leehayna waa meelaha ay ka imaanayso qofkan dadkan. Horta maxaa lagu kala soocayaa? Qof kasta xaq buu u leeyahay, ama dembi ha galo ama yuusan dembi gelin, dalka ka gelin, laakiin xaq buu u leeyahay kaarka, waa waxyaalaha xuquuqda uu leeyahay. Laakiin xilliga hadda lagu jiro waxaan aaminsanahay kaarka laftirkiisiiba intaan la gaarin dalkii ma gaari karaa, waa baahi mustaqbalka loo baahan yahay. Laakiin kaarku laftirkiisiiba inaan la diyaarin oo uusan caddayn qaabka loo bixinayo, nooca uu noqonayo, heerka uu noqonayo, xogta meesha lagu kaydinayo. Waxaan xasuustaa kaarkaygii ugu dambeeyey markaan qaadanayo, kan ka horreeyey baan howlwadeenkii kaarkana siinayay iyo ninkii madaxda u ahaban ka wada hadalay, xogta maxaa loo waayey? Markaasay ugu dhaheen ma naqaano, nidaamkii hore u raacay. Markaasaan ku idhi kana biri soo ma raacayo idinka? Maya bay yidhaahdeen. Maantay taagantahay qof kasta oo qaatay maantayto wuxuu ka soo bilaabahayaa bilowgii. Waa inaad soo martaa qolyihii amniga oo aad soo sugtaa sugnaanta nabadgelyadaada, aad soo sugto dhalashadaadii, waa inaad soo sugto abtirsigaaga, waa intii hore unbaad maraysaa. Marka xogtani ma hubno inay xukuumadda dambena u gudbi doonto iyo in kale.
Farxaan, waxaad tahay shakhsi Soomaali Maraykana. Waxaad ku safartaa dabcan baasaboorkaaga Maraykanka ah. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay barnaamijka e visa oo ah electronic visa. Shakhsiga Soomaaliga ah ee baasaboorada dalalka kala wata saameyn intee la eg bay arrintan ku leedahay?
Shakhsiga Soomaaliga ee baasaboorka kala wataa awalan waxay ku leedahay dhowr saameyn. Ugu horreyn horta marka ugu horeysaba marka aad ka degto Soomaaliya, baasaboor ajnabina aad wadato, markii hore oon tegi jiray ilaa haddeer fiisa un baana la siinayey. Way kala fududaydoo dowladdu waxay nagu siinaysay on arrival ama markaad airport ka timaadid bay nagu siinaysay, oo taa wax dhiba kama jirin. Laakiin foomka hadda lasoo saaray e visa waxaad moodaa waxyaalo badan inay weli isaga jiraan.
Waxyaalo badan inuu laga saxo uu u baahan yahay. Way fiican tahay in lacagtii la hubiyo oo la yareeyo musuq maasuqa iyo laalaabka, oo lacagtii ay toos ugu dhacdo dowladda qasnadeeda. Waa arrin aada u fiican. Markay muwaadinka ka baxdo ay toos qasnadii dowladda ugu dhacdo. Laakiin applicationka waxaad moodaa inay u baahan tahay waxyaalo badan in laga kala soco. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaa ku jira qofka baasaboorka ajanabiga watahay inaan loogu fiirin ama loogu aabadayin halka uu kasoo jeeda asalkiisa. Ma Soomaali buu ahaa baasaboor kalu wataa, mise waa ajnabi caadi ah? Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay kafaalad waa inaad keentaa qof kafiilka ah.
Wakiil.
Wakiil waa inaad
Shakhsiga Soomaaliga ee wata baasaboorada kale waxaa laga rabaa markuu Soomaaliya
qof kasta oo ajnabi basaboor wata wakiil baa laga rabaa.
Isagoo asalkiisu Soomaaliya.
Isagoo asalkiisu Soomaali yahay. Waa arrinta koowaad oo u baahan in laga waxeeyo. Arrinta labaad waxa weeyaan, qodobka labaad waa isagana applicationka u baahan. Applicationka uma diyaarsanaa dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga isticmaala oo qora oo akhriya, ee wuxuu u diyaarsan yahay qof luuqadaha qalaad yaqaana, waayo luuqadii Soomaaliga kuma jirto. Dallo wuxuu ku faanaa dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo afkiisa.
Afkiisa.
Luuqadii Soomaaliga kuma jirto, luuqadaha qalaad buu ku qoran yahay. Halkaa marka waxaad garanaysaa dadkii Soomaaliga ahaa ee luuqadoodii ku faraxsanaa oo luuqadoodii ku hadlayo akhrinayay inaysan haysan. Qaybtaasna meesha way ka muuqataa. Arrinta kale oo iyadana dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, qayb kale oo ummadda Soomaaliyeed ka midana e-viisuhu wuxuu ku keenayaa dhibaato, sida shacab weynaha gobolada waqooyi aad bay ugu dhiban yihiin. Sababtay ugu dhiban yihiinna waxa weeye, dowladdii waxay ku xukumaysaa, diyaaradihiina ku xukuntay, haddii aad soo gelaysaan xuduudda Soomaaliya, qofka soo qaadaysaa waa inuu fiisa Soomaaliya, hadduu baasaboor Soomaali uusan wadan waa inuu fiisa Soomaali wato. Iyadoo oon la xadidin waqooyi, gobolada waqooyi ama gobolada maamul goboleedyada Somaliland, ayagoon arrimahoodii la dhammayn, ayaguna waxay yidhahdeen anagu Soomaaliya ma nihin, fiisahaasna shaqo kuma lihin. Markaad ka degta marka Hargeysa, markaad bixiso 64-tii dollar halkan aad ka bixiso oo Hargeysa aad u gudubtana, haddana 64 iyo 50 waxay tahayba waa inaad Iyaga qaada.
Yaa lagaa rabaa.
Marka waxaa imaanaysaa qofkii Soomaaliga ahaa inuu halkaa ka dhiban yahay. Waxaad moodaa marka shacabkii inaan loo turaynin, oo halkaa turniimo aysan jirin, laakiin aad moodo awoodaydaan muujinaya, adigana awooddaada muuji. Waa dhibaato kale oo e-viisuhu ay wadato. Laakiin waagi hore on arrivalka waxay ku dhaantay hareemid baa jirtay, oo xitaa dadka waqooyi galbeed u gudbaya, gobolada waqooyi u gudbaya, in la yiraahdo xagga ku bixiya lacagta oo laiska daayo, ama diyaaraduba inta Nairobi ka kacda ama meel kale ka kacday toos Hargeysa u Aado ama Addis ka soo kacda Airportka laga siiyo.
ay toos u aado. Waa tahay.
Marka waxyaalo badan baa ku gadaamantaa ayada.
Dabcan waxaan filayaa in arrintaasi dad badan oo aan ku baraarugsanayn ama aan horey u ogeyn ay hadda ogaan doonaan. Farxan, waxaan eegaynaa markan dhinaca doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay maaragtay yagleeshay oo maaragtay ay ku dhawaaqday guddigii doorashooyinka. Inta aanaan u gudbin guddiga doorashooyinka iyo shaqadooda, Soomaaliya xilligan oo la joogo ma ka dhici kartaa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore uga dhici jiray oo ah mid qof iyo cod ah?
Maya, ma ka dhici karto.
Maxay tahay sababtu?
Dhowr arrimood bayna uga dhici karta. Horta marka doorashooyin laga hadlayo, doorashooyinka khaasatan marka laga hadlahayo dalalka ay ka dhaceen dagaalada sokeeye ama wax un ka soo dhaceen oo conflict uu ka soo dhacay, qaabab kala duwan baa doorashooyinkooda loo qabtaa. Mar waxaa la isticmaalaa matalayaal, mar waxaa la isticmaalaa sidii markii hore oo Ceeldoorad iyo Imbakathi la isticmaalay, dadka tunweynayaasha ah ee markaa meesha haysta waa la isticmaalaa iyadana. Mar tiro mucayinaha laysla go'aansadaa oo tirahaas mucayinkaha xoogga la saaraa. Marna waxaa la saaraa meelo mucayin ah oo la yidhaahdo intaas dhulka intaa la egba meel heblaha laga xusho oo meesha ah laga xusho, geographical waxa la yidhaahdo waa laga xushaa. Noocyo kala badan bay doorashada u dhacdaa. Doorashada qof iyo codka ahi marka laftirkeedaa macno badan u baahan. Qof iyo codkama waxaa loola jeedaa Soomaali oo dhan? Ma waxaa loola jeedaa magaalooyin khaasa? Ma waxaa loola jeedaa Ma cadda weli. Marka la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, ereyga qof marka wuxuu keenayaa qof walba oo Soomaali ah meesha uu joogo inuu ku codeeyo, ilaan qof walba waa qofe. Taasi marka ma dhici karto, sababtoo ah amnigu ma saamaxayo, dhaqaaluhu ma saamaxayo, shaqaalaha howlwadeennada doorashooyinku ma saamaxayo. Oo taasi laba arrimood baa kasii dhalanaysa oo ah shaqaalaha federaalku laba arrimoodba ma haystaan hadda. Waa marka koowaade, ma haystaan aqoon intaa la ego intaa ay ku manage gareeyaan, weli maysan gaarin oo waa curdan oo hadda dhow baa la sameeyey, waa dhexaa la sameeyey. Wixii qof ahaan awoodooda qof ay u boodsadaan waa meeshooda, laakiin
Siduu u samaysan
siduu u samaysan yahay, guddiga hore ka horreeyey waa tii la baabi'iyey oo muddada dheer soo shaqeeyey oo khibradda yeeshay.
Arrimaha guddiga waan u imaan doonaa.
Taa iyaduna doorashada ma qaban karaan.
Laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waa tan qof iyo cod.
Qof iyo cod markaa saasaysan ku suuragelayn, dhowrkaa qodobba kuma suuragelayso: amniga, dhaqaalaha iyo awoodda dadka howlwadeennada ah. Intuba saddexdaa qodobba ma ku suuragelayso.
Waa tahay, Farxaan. Arrintaa markaan ka gudubno tan oon u tagno midda guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan magacowday, maamul goboleedyada qaarna ay ka hor yimaadeen. Guddigaas awood intee leeg buu u leeyahay inuu Soomaaliya ka hirgeliyo doorashooyinka loo egmaday?
Guddigu marka ugu horeysa, sidaa aad sheegtayba, qaab dhismeedkiisii horta layskuma raacsano. Sidaas daraaddeedna, isagoon awooddiisii laysku jiritaankiisiiba laysku raacsanayn, haddana saddexdii qodob oo doorasho qof iyo coda aan soo sheegnay aysan ku suuragelayn doorasho qof iyo coda, waxaa arkaysaa sida awooddiisu u xadidan tahay baad arkaysaa. Tusaale, waxaan akhrinahayay meelaha ay xarumaha ku leeyihiin. Waxyaalihii yaabka lahaa oon la kulma waxay ahayd, haddana haddii website-kooda aad gashaan aad ka arkaysaan meelaha ay xarumaha ku leeyihiin. Waxaa u calaamadaysan 76, 86 xarun inay leeyihiin. Waa badantaa, soo ma?
Waa tiro aada u badan.
Tiradaa aadka u badan kulligood waa ee Muqdisho. Hal meel oo ka baxsan xarun kuma leh.
Gobollada kale, magaalooyinka kale?
Hal meel oo kale oo website-kooda iyo documentigooda ku cad inay xarun ku leeyihiin ma jirto.
Laakiin waxay sheegaan inay ka qabanayaan magaalooyinka iyo degmooyinka kale ee dalka.
Way caddayn doonaan say ugu qoran tahay, laakiin meel aadan xarun ku lahayn oo access aadan ku lahayn oo documentigaaga uusan sheegaynin oo xogtaadii aysan sheegaynin oo aadan hayn, see wax uga qaban? Xiriir aadan lalahayn soo qoran. Waa midda koowaad. Midda labaad, guddoomiyaha maalin buu sheegayba dad badan inaan looga baahnayn gobolada oo 500,000 looga baahan yahay, hadalkiisii ugu dambeeyey oo maalin u jeedinayay.
Dadka codadka laga rabo.
Dadka codadka registrationka haddeer inay codeeyaan laga rabo, isagoo ku qiyaasay in loo baahan yahay haddeer 2 milyan, 1,500,000 oo waxaan ka qabanay buu yidhi hadda Muqdisho, 500 oo kalena gobolada iyo meelaha kale aan ka qaban doono.
Soomaaliyada kale oo
Soomaalida kale. Marka horta Soomaalida kale, dhulalka kale horta muhiimad badan buu uma laha guddiga, oo halkaasaad ka arkaysaa. Xitaa tiradii ay yarayday 2da milyan way qabsan karaan 2 milyan oo guddigu asagaa qawaacidka noocaasa wuu dejin karaya, laakiin 2dii milyan oo tirada ay sheegeen laftirkeedii baa waxaad arkaysaa muhiimadda meesha ay saareen. Kow, xarumaha 68da xarun oo hadda dukumentigooda iyo website-kooda ku jirta haddaad fiiriso, kulli waa Muqdisho, hal meeloo kale kamayna samaynin. Labo, Soomaaliya inteeda kale oo dhanba 500 oo qof baan uga baahannahay yidhaahdeen. Waa arrinta kale. Labadaa qodob marka la fiiriyo iyo qodobkii hore oo ku jiray ahaa capacitygooda ama awoodooda aqooneed ee doorasho qabashada iyo nidaamka marka la fiiriyo dhammaan, marka waxaa cad guddigani guddi qaban kara hadda inuusan ahayn qof iyo cod doorasho ah xilliga hadda lagu jiro.
Waa tahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu inta badan way isku dhib qabaan, way isjiijiidaan, mucaaradad baa dhex marta. Marka la yimaado federaalka, nidaamka federaalka Iyo Soomaaliya ma isqaadan karaan?
Waxaa nasiib darro ah, su-aashani 2002dii doodihii aan Ceeldhowreed ku gallay ku jirtay. Maanta kaas waxaan ka aaminsanaa, maanta ka aaminsanaa asal Soomaaliya federaalka waxaa ka horeeya ma qaadan kartaa mise ma qaadan karto. Horta federaalka inaan isla fahmno laftirkiisaba.
Waxa uu yahay federal.
Waxa uu yahayba horta sidiisaba. Ma federaal annaga noo khaasa oo annagu aan qeexanay baan horta qaadanaynaa, mise kuwii jiraan qaadanaynaa? Kuwii jiray laftirkoodii nooceen ka qaadanaynaa? Ma nooc waxaan ka qaadanaynaa? Dhowr nooc oo federaal baa jira. Marka la fiiriyo Middle East iyo Yurub, Yurubta galbeed waxaa ka jirta federaalka la yidhahda federaalka lahaanshaha dalka. Iyadaa markaa laba level bay laba heer bay kala leedahay. Mathalan labadaba boqortooyooyin baa ka jira Yurubta galbeed oo dhan, ama UK ha noqoto, Denmark, wadamadaas oo dhan soo tiri, Scandinavian, wadamadaas oo dhan waa boqortooyo. Boqortooyadaa dalka iskale. Marka Middle Eastigana dalka waxaa iskale boqortooyada, laakiin labadooda waxay ku kala duwan yihiin: kuwana shaqaalahooda bay awooddii wax ka siiyeen oo howlfulintii u ogolaadeen, kuwana howlfulintii iyo lahaanshihiiba way isku qaateen. Waa federaal. Maraykanku mid kalaa laga isticmaalaa, Indiya mid kalaa laga isticmaalaa. Annagu dhaqan iyo diin baanu leenahay, xeer baanu leenahay. Ma mid annaga noo khaaso oon isku afgarannay baanu samaysanaynaa, ma kuwii hore oo jiray baanu wax ka qaadanaynaa?
Su-aashaas inta aan loo gelin, ma hor Soomaaliya federaal ma qaadan kartaa?
Su-aashaba taasaa ii keenaysa. Horta nooca federaalka laftirkiisa waa inaan isla qeex, waa inaan isla naqaano. Markaan isla naqaana waxaa imaanaysa ma qaadan karra iyo waa qaadan karnaa. Soomaaliya waxa keliya oo ay qaadan kartaa waxa weeyaan, magacii la raba ha loo bixiyo, waxa keliya oo ay qaadan karto waxa weeyaan dadkani dagaalaha dhex maray, shacabkuma dagaalamay, laakiin dad danaqaas la wadalmay, dhibaatooyin baa dhex maray, cuqdadaa kala galay. Dib u heshiisiin kadib wax ay heshiis ku yihiin oo ay xukunka ku qaybsadaan unbaa ka aslixi kara Soomaaliya. Magacii la rabana markaa ha loo bixiyo. Waa qawaacidka anigu aan aaminsanahay. Federaalada hadda jiraahi waxaan aaminsanahay mid ka mid a haddaan qaadanno inuu dhibaatooyinka sii fogeynayo. Tusaale yar haddaan kaa siiyana, haddii maanta federaal la qaato oo la yidhaahdo calaa aqala war mid un aan qaadanno oo maanta aan bilowno, waxaa imaanaysa hantidii maguurtada ahayd ee waagii dowladda dhexe ay jirtay canshuurta Soomaaliyeed lagu dhisay see loo qaybsanaya? Ayraboorada, dekadaha, oo hadda dad qaarkood laga yaabo anigu inaan isxijiyo dekada ama aeroboortka ii dhow inaan isxijiyo. Sidee hantidaa yaa leh? Yaa xuduudda dadka yaa kala xadaynaya? Dadka Soomaaliyeed waa saddex qolo runtii: waa xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato. Saddexdana waxay ku xiran yihiin xilliyada. Dadka yaa kala xadidaya? Haddii xilligan roob xagga ka da'o oo ay roob raacaan, maxaa dhacaya? Marka dhaqankeenna nidaam noo gooni ah inaan qeexano wey. Ilaa iyo haddeerna federaalka afkaa laga sheegaa, laakiin ma cadda nooca federaalka. Haddaad dastuurka aadana, dowladda federaalka bes ma dhaafayo. Haddaad aado qof kasta oo Soomaaliyeed weydo federaalka haysano waa keena. Kuwa gudaha ku jiraana waxay ku leeyihin federaalka adduunku ku horumaray. Kuwa qurbaha ka yimidna nin walbaa dalku ka yimid waxa laga isticmaalo kuu sheegaya. Marka weli waa fikrad aan la soo qaatay laakiin aan la tumin.
Waa tahay. Farxan, waxaa dhacda alaaba khilaaf soo noqnoqda oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Khilaafkaas haddii aad miisaan saarto, muxuu salka ku hayaa? Maxaase sababi karay kulata?
Khilaafka asalkiisaba waxa keena waa nidaamka aan ku shaqaynayno oo aan qeexnayn. Tusaale, awoodda federaalka dowladda dhexe iyo awoodda maamul goboleedyadu ma kala qeexna. Madaxweynaha maamul goboleedku wuxuu aaminsan yahay inuu la siman yahay kursina la fariisto madaxweynihii dhexe. Madaxweynaha dhexena wuxuu aaminsan yahay inay yihiin guddoomiye gobol nimanka madaxweyneyaasha ah. Taasi ma qeexna. Marka waxyaalaha nidaamka aan qeexnayn ay noo keenaysay ku jirtaa.
Waa midda koowaad. Midda labaad, heerka maamulada laftirkiisu ma kala saara. Xukuumad kastaahi waxay wax ku wadaa sidii iyadu markaa ay aaminsan tahay. Xukuumaddan haddeer nidaamku ay aragto in wax lagu wadi karay ku wadda, tii ka horreysana sidaasoo kale ku waday, oo iyaduna qaabkaasay ku waday. Waxay ku waday nidaamkii ahaa
Dowladda dhexe inay awoodda leedahay.
Dowladda dhexe inay awood leedahay, tayna inay awood dowladda dhexe awood leedahay. Marka kala socon la'aanta
yaa dhibaatadaa keenaysa.
Baa weeye dhibaatada ugu weyn oo imaanaysa, iyadoon cidna hadda la dhihin kanaa khaldan iyo kanaa khaldan. Marka ugu horreysa waxa weeye bal horta awoodaha in la qeexo.
Taasna halkaa baan uga gudbaynaa. Dabcan barnaamijyo iyo doodo kale ayaanu ka qaban doonaa. Waa arrin mug weyn una baahan taxliilin dheeraada. Magaalada Muqdisho ayaad, Farxan, tagtay, muddaad soo joogtay. Waxaa jira guux dhinac walba ka imaanaya, shacabkii, siyaasiyiin, dadka qurbaha ku nool, oo ku taxalluqa arrimaha boobka dhulalka. Haddaad Muqdisho tagtay, maxaad kala socotaa arrimaha?
Horta intaanan arinta dhulalka gelin, fursad yar baan uga noqon lahaa doorashooyinka haddii aad ii ogolaato.
Waa tahay.
Dabcan meeshana ku jirta arrintaas waxa weeyaan, haddii doorashadu qaabka maanta ay ku socoto ay kusii socoto oo lagu wado ee ah dadkan la diiwaan geliyey ee lagu khasbayay in la diiwaan geliyo iyo qof iyo cod baan aadaynaa oo dib uma noqonayno, looma joojinahayo oo waanu soconaynaa haddii lagu wado.
ee ah
Waxaan rabaa inaan tuso shacabka Soomaaliyeed, iyadoon laga fiirin dhinaca ama xaafid ama mucaarad, iyadoon laga fiirinin, laakiin qof walba maskaxdiisa uu u dejiyo ah maxaan xaggeen tegi doonaa, maxay sabab garayn doontaa. Waxaan rabaa dib yar inaan u celiyo ummadda Soomaaliyeed oo ah ummadda Soomaaliya waxaa in badan loo sheegay dhibaatooyin bay keentay dowladda kacaanku, kanay keentay, kanay keentay, laakiin waxaanaan weligana isweydiin kacaanku inuu dhasho maxaa keenay. Kacaanku inuu dhasho waxaa keenay musuqii ka horreeyey. 60, 84 xisbi baa ka qayb qaadatay doorashadii ka horreysay kacaanku markuu dhalanayay. Xisbigii markaa tunka isbidaya ee SYL wuxuu ku shubtay dhammaan doorashooyinkii dalka. Taasi waxay keentay shacabkii Soomaaliyeed inay ka gadoodaan, waxayna keentay gadoodkeedii markaa jiray socdaalkii dheeraa, Allaha u naxariistay, ee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed markaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aakhirkiina waxay dhashay madaxweynihii inuu ku dhintay halkaa. Arrintaa waxaa keenay waxay ahayd musuq maasuqintii iyo boobkii dalka doorashooyinku ay geliyeen. Haddii maalinkaa marka dalka waxaa u jiray nidaam dowladdaa dhisnayd, ciidamaa jiray, qalabka jiray, ciidamadii xoogga ayaa dalka qabtay maalinka ayada. Waa dood kale inay qabtaan ma ahayn iyo wax kale iyo, laakiin maalinkaa dowladnimadii at least way sugeen. Maanta haddii marka la yidhaahdo cidna looma joojinayo, dadkan khasabka oo la khasbay baana codaynaya, haddii la yidhaahdo lagu khasbo, waxay maanta ma jiraan ciidamo dowladeed oo awood leh oo dalkeenni weli isku hayn karaa ma jiraan. Dalku suuba salaax buu u baahan yahay. Waxay noo keeni kartaa marka in dib loo noqdo, waana arrintaan u baahanahay in laga digo, aan uga digno dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu muujiyo jileec badan, una dabcana una dabco meelo badan.
Mar kale ayaan su-aashii ahayd arrinta dhulka kuugu celin doonaa, laakiin bal haddii waxaad ka sharqamisay dhinaca xisbiyada, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay doorasho xisbiyo?
Xisbiyadu marka mar labaad aad fiiriso xogta ay hayaan guddiga doorashooyinka, 65 mise 64 xisbi baa hadda u diiwaan gashan. Qaarkood waa ururadii bulshada xisbi ahaan u diiwaan gashan. Laakiin guud ahaan weli lama gaarin nidaamkii xisbiyada badan. Su-aalo badan baa ka imaanaya xisbiyada badan. Horta meeqa xisbi baa dalku qaadi karaya? Waa su-aal meesha taagan. Nooca xisbigu muxuu noqonayaa? Xisbigu ilaa heer noocee loo samaysanaya? Ma sidii kuwii dowladihii istiqlaalka ama ka horeeyay kacaanka oo kale Oo jifo kastaahay ay samaysatay xisbiga oo kalaa laga dhigaya, haddana ay ku socoto. Ma waxaa la samaynayaa yani horta xisbiyada la samaynaya laftirkoodii waxay u qeexan yihiin shuruudahooda, qeexid bay u baahan yihiin. Hadda xisbiyada jiraahna saddex nooc bay u dhisan yihiin. Nooca koowaad waa xisbi qof ah, qofkaasuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Xisbina waa xisbi ku dhisan fikrad lahaansho oo inta badan u badan lahaansho qowmiyadeed ama qabiil u badan weeye, sida xisbiyada ugu waaweyn oo kale, xisbi weliba xisbiga hadda ugu weyn. Qaarna waa qaar xisbiyo ku dhisan qaab fikri ah oo waryaa isku fikri ama isla qaadi karo, isla qoob qaadi kara ah. Marka nidaamka xisbiyadu weli dalku waa curdan, weli wuxuu ku jiraa bahalkii. Marka waxaan aaminsanahay waqtigii xisbiyadana weli lama gaarin. Intaa la sugayo kaarka aqoonsiga, inta la sugahayo deganaanshihiisa iyo sugnaantiisa, inta la sugahayo amniga, inta dhaqaale ku filan la helayo, waxaan aaminsanahay inay weli tahay. Goormaa la gaari doonaa waa su-aal kale, hadba diyaar garowgeenay ku xiran tahay, laakiin hadda inaan weli la joogin baan aaminsanahay.
Aan u soo laabto su-aashaydii hore. Magaalada Muqdisho ayaad ka timid, muddaad soo joogtay. Dhowaanahanba waxaa jiray guux dadweyne, mid siyaasi, mid dadka qurbo joogta ah, oo dhammaantood ku taxalluqay arrimaha boobka dhulalka. Magaalada Muqdisho intii aad joogtay, arrintaa wax ka hadlaya ama wax saameyna oo ay leedahay muwaad aragta?
Haa, arrinta dhulalka shacab badan oo Soomaaliyeedna way ka qayliyeen, wayna soo baxeen. Shacabkii dhibku gaarayba ha u badnaadeen. Siyaasiyiinta dowladda ka madaxa bannaanna aad bay uga hadleen. Ood arkayseen kii ugu dambeeyey oo odagii adeerahaa maalinkii dhibku ku dhacayay, nimankii siyaasiyiinta oo dhan inay tageen meeshii stationka Wardhigley oo lagu xiray. Kadibna taliyihii meesha joogay uu ku xabadeeyey ragkii siyaasiyiinta ahaa dhibku ka dhacay. Allah u naxariistee, dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, dad badanna ay dhib ka soo gaartay. Marka dhaqdhaqaaqa noocaasa wuu jiraa oo wuu socdaa. Maantadan ugu dambeysay yani meelo ka mid ahaa dalka ka dhacahayo shacabka ay jingadihii burburinayeen. Maalmihii dambe oo dhan waa arkayseen. Yani aad buu u baahsan yahay arrintaas iyo dareenkaasi.
Marka wax caddayma ama loo hayaa cidda dhulalkan bixinaysa iyo cidda gadanaysa?
Cidda bixinaysa dabcan dowladdaa bixinaysa, waayo haddayna dowladdu bixinaynin, qofna meel uu degan yahay qof kale inta u taga kama kiciyaan kumana dulgateen. Ciidamada dowladduna meesha katarabiilla inta la yimaadaa ma xaaqeen oo ma sameeyeen. Oo dowladdaa horta bixinaysa. Cidda qaadanaysona waa ganacsato Soomaaliyeed oo dhaqaale ka raadinaya intooda badan. Dadka ku hoosnamana waa dad ka daba waxaysmaya oo ka raadsanaya iyaguna nafacooda iyo waxooda. Laakiin waxaa ku hoos jira intaasoo dhan waxa weeye dad Soomaaliyeed oo maato ah baa lagu barakicinayaa. Haddii in yar aan kuugu noqdo iyo ogolaato dadkan meesha degan iyo dhulka laftarkiisaba, dadka meesha degani asal ahaan waa dad magaalada banaankeeda asalkooda ka yimid, inta badanna 90%. Horta awalan meelaha hadda qayb buuqa ugu badan ka jiro waa saddex degmo: waa degmada Wardhiigley, Howlwadaag iyo Hodan. Saddexdaa degmo isku xiga way. Dhinacan in yar markaad aado, in yarna xaafadda degmada Yaaqshiid buu kasoo gelaya dhinaca Wardhiigley ah. Dhinacan Madiine markaad aadana, Howlwadaagna afka soko oo Madiina oo laakiin Howlwadaag ku dhegan oo iska Howlwadaaga buu iyaduna kasoo gelaya, lakin waa saddexdaa degmo. Dadkaasi marka aad fiiriso waa dad ka yimid asalkoodii gobolada, especially gobolada dhexe, una soo raadsaday nolol ka fiican noloshii markii hore ay ku jireen, qaabkay doonaanba ha ku yimaadeen. Dadkaasi waxay degeen dhulkii dowladda.
Dhulka dowladdu wuxuu ahaa dhul hay-ado leeyihiin iyo dhul bannaan labadaba. Hay-aduhu marka aan ku leeyahay waa sidii wasaaradihii, ciidamadii qalabka sida dhulkoodii, dhulalkii noocaas oo dhan bay wax ka dhisdhisteen, jiingado ka dhisteen, wax ka dhisteen, meeshay degeen. Qaarkood xitaa ma awoodin, laakiin niman dhaqaale leh baa dhulka si loogu ilaaliyo inta iyagu jiingad ka dhigay 20 20 dollar dadka iyaga masaakiinta uga kireeyey. Dadkaasi markii meeshii laga kiciyey, dibudejin looma samaynin oo iyagii dhul kale lama samayn, ama magaaladii Muqdisho dhul loogama samayn, ama meelihii ay markii hore kasoo barakaceen oo ka yimaadeen dibudejin looguma samayn. Waxaa jooga yani madaxweynihii, wuu maqlayaa qaylada, kuma soo baxayo. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumadda, runtii arrintan eedeeda inta ugu badan ay xukuumaddu leedahay, oo weliba ra-iisul wasaaruhu markuu xukunka fuulayey uu ku dhaartay, uu yiri: "Anigu xukunkan jannaan ku gelaya, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa." Maanta waxaa markhaati ka nahay hooyooyin badan oo ooynahaya oo dhahaya: "Dhaxan baanu seexana." Marka waxaan u malaynayaa taas inay ku filan tahay wixii uu qiyaamo la tegayay inay tahay. Marka dhulalka sharcigiisa waa usoo noqon doonaa, ma la qaadi karaa, dowladdu ma qaadan kartaa, ma waxayn kartaa, waa qaab kale. Laakiin marka aad fiiriso dhinaca kale ee dadka masaakiinta ah, waxa Xamar ka jiraahay intaas weeyaan.
Dowladdu xaq ma u leedahay dhulkan in ay gacanteeda ku soo celiso, maadaama aad xustay in ay jireen ganacsato goobahaas ama xarumahaas dowladdu ay leedahay ka dhisay guryo ka samaysan jiingado iyo caws si ay kiro uga sii qaataan? Dowladdu xaq ma u leedahay inay dhulkaas soo ceshato oo gacanteeda ay soo geliso siday doontaba ha yeeshee?
Dowladdu marnaba dhulka gacantiisu kama bixin. Waxay awooday ganacsiga ganacsatada noocaa samaynaya inay inta ka joojiso, qofka miskiinka ku nool ay u bannayso oo ay tiraahdo: "Inta aan u imaanayno deganow." Laakiin ganacsadihii weeye ninka la siiyey shalayto 20-ka dollar ku qaadanayay. Mar kasta markaba waxaa ku jabay oo ku khasaaray qofkii miskiinka ahaa baa meeshii ku jabay, laakiin ganacsadihii mar kasta wuu iflaa. Hadda tusaale, Xamar hadda markaan tegey baa meel aan fadhinay baa nin ganacsadaa waxaa layidhi hebel oo ganacsadaa nala hadl. Dadkii o dhan baa hal mar ku qayliyo: "Ganacsada ma rabno, ganacsada ma rabno, ganacsada ma rabno." Halkii waagi hore ganacsatada laga soo dhoweyn jiray. Taas heerka hadda ay Muqdisho marayso. Marka ninkii ganacsadaha shalay meesha kiraystay weeye ninka hadda la siiyey. Marka markaana waxaa isticmaalay shacabkii, waxaa isticmaalay ganacsadihii, haddana waxa tuuray waa dowladdii.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Dr Farxaan Xalane oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, isla mar ahaantaana ah bare college-ka Columbus Community College, isla markaana sidoo kale u dhaqdhaqaaqa dhinaca arrimaha bulshada. Waraysigeena intaa ayuu ku kooban yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.